Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo nooleeyay matalaadiisa beeleed, si toosan u farageliyey xiisada u dhexeeda Deni iyo mucaaradka Puntland. Dowladda Kenya oo mar kale soo cusboonaysiisay damaceeda badda Soomaaliya, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dubaba ay qaadatay go'aan ka dhan ah Kenya. William Ruto oo Ismaaciil Cumar Geelle u dacwooday, faahfaahin la xiriirta ayaan idiin haynaa. Iyo Turkiga oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada wararkaasi aan qaada dhigi doonaa, daawadayaal, halkan waa Raad News. Fadlan la falgal wararkii warbixinada Raad News oo follow garee boggan, sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii faafi. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo nooleeyay matalaadiisa beeleed, si toosan u farageliyey xiisada u dhexeeda Deni iyo mucaaradka Puntland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ballaaran oo wadatashi ah wuxuu isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, oo labadaba deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaasoo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu weli khilaaf xooggan uu dhanka siyaasiga ah uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Sidoo kale Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadeynta iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka ka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa, maadaama weli ay taagan tahay xiisada u dhexeyda Deni iyo sidoo kale mucaaradka. Xildhibaanada labada aqal ayuu sidoo kale ugu baaqay in doorkooda ay qaataan kana shaqeeyaan sidii Puntland loogu soo celin lahaa saaxadda, loona xalin lahaa khilaafka dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay muranka hareeyey doorashooyinka kusoo socda. Dhinaca kale, waxaa kulanka oo ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale xalwelidda colaadaha ka jira goboladaasi, gaar ahaan dagaalka xooggan ee bilihii lasoo dhaafay ka socday aagga magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabaddii sidoo kale xasiloonida dalka si loo xoojiyo horumarka la hiigsanayo. Puntland ayaa ka maqan xeyndaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna taasi saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinaca. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kaga yimid dowladda Kenya oo ku aadan arrinta badda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay wadahadal ku saabsan arrinta badda oo kasoo yeeray madaxweynaha Kenya, oo mar sii horreysay dalka Jabuuti ka sheegay in mar kale Soomaaliya ay kala xaajoon doonaan muranka badda. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray maamulka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waxaana su-aalihii la weydiiyey ku jirtay arrinta badda. Danjirihii hore ee Midowga Yurub, Xildhibaan Cali Siciid Fiqi, oo ka mid ahaa guddigaasi, ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda weydiiyey waxaa ka jira wadahadal ay garwadeen ka tahay Jabuuti oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka gelayaan arrinta badda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay su-aashaasi, waxauna sheegay in hadalka Madaxweyne William Ruto ay la yaabeen maalintaas. Wasiir Balcad waxa uu caddeeyey in haba yaraatee uusan jirin wadahadal Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeelanayaan arrinta badda, sidoo kalena Jabuuti aysan soo bandhigi doonin dalab noocaas ah. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo ku dheeraaday sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin kiiska ee go'aan ka gaartay maxkamadda ICJ. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka carootay hadal ka soo yeeray wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Cali Xaajiye. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka codsadeen in la bedelo agaasimaha guud ee isbitaalka Erdogan ex Digfer ee Turkiga ay maamusho. Hadalkaas oo wasiirku shaaciyey waxaa ka carootay dowladda Turkiga oo doonaysa in arrintan ay si hoose loo xaliyo oo la bedelo agaasimaha ayadoo aan la ogaanina. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in xiisad uu abuuray hadalkii wasiirka caafimaadka Soomaaliya aan weli la xalina.